Mayna dagaalaa u hanjabi karaa? Taa waxaan u dulqaadan karna maaha, una dulqaadan mayno. Magaalada oo dhan baa hubaysan, dabaq walba qori baa ku jira, guri walba qori baa ku jira. Waa lala soo baxaya, dadkuna waa isku dhacaya. Ciidamaha ilaa xalay kusoo guraysa waa ka warhaynaa.
Waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Garowe oo sheegay inay hubkay qaadan doonaan mar haddii xabaday dhacdo. Warka doogaja kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan israsaaseyn kooban ayaa dhex martay ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa ka amar qaatay Siciid Deni. Israsaaseyntan ayaa ka dhacday Kalabayr. Xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janarkan kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli ayaa ka tacsiyeysay dilkii iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeya. Warka doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janarkan.
La siyaasadayo arrintaasna maaha, in la siyaasadayo maaha, waa arrin fool xun.
Warka doogajaad ku daawan doontaan. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan xiise dagaalaya ka taagan duleedka Gaalkacyo, xilli Siciid Deni uu amar degdeg uu ku bixiyey in weerar lagu qaado ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Dhanka kale ciidamada beesha Carab Saalax ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku sheegeen inay ku qabsanayeen, xilli gudoomiyaha ama kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sacadiina sheegay xilligan saacadii lasoo dhaafay in kulamo degdeg ay ka waday gudaha deegaanada maamulka Puntland. Warka doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janarkana kusoo beer. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan Garowe ayaa dhagdhaaga ka wada saacadii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygare janarkana kusoo beer. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya israsaaseyn dhex martay ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland, taasoo ka dhacday Kalabayr, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Ciidamadan PSF ayaa ku wajahnaa Gaalkacyo, waxaana la sheegay in jidgooyo ay u dhigteen ciidamo ka amar qaata Siciid Deni, taasoo sababtay israsaaseyn kooban ay dhex marto ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF ee ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada PSF ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay soo gudbaan kadib markii israsaaseyn kooban ay dhex martay, waxaana xogaha qaar ay sheegayeen in ciidamadaasi marka ay si awood ah ay ku soo mareen wadada. Dhammaan ciidamadan ayaa ku wajahnaa furimaha dagaalka iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada gobolka Mudug oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadan deegaanadaasi, kuwaasoo ka dhanaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Israsaasay kooban ayaa dhex martay ciidamadan, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tibiyey inay ku guuleysteen in guud ahaan ay soo dhaafaan ama ay soo maraan wadada marka ay kusii socdeen. Ciidamadan PSF ee ku sugnaa deegaanadaas ayaa saacadihii maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan ka waday deegaanadaasi, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid ay ku guuleysteen, sidoo kalena ay sheegeen aysan u dulqaadan doonin xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay ahaayeen ciidamadan oo markaas raasaaseyntu ay dhex martay ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa markaa ka amar qaadanayay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, taasoo ugu dambeyn sababtay in ciidamadu si nabada ay kusoo dhaafaan wadadana ay kasoo gudbeen. Waxay warar ku sugan wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo duleedka Garowe waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markay uga soo horjeedeen Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu. Saacadii lasoo dhaafay xogo dheeraad ayaa kasoo baxayay kulanka saraakiisha ciidamada Danab ay ku yeesheen duleedka Garowe xero ay ku leeyihiin, waxaana markaa lagu go-aamiyey in dagaal lagu qaadeen maamulka Puntland ama Garowe, balse haddii Siciid Deni weerar ku qaado ciidamadan aysan gacmaha laaban, sidoo kalena iska dhiciyaan. Dhammaan saraakiisha ciidamada PSF waa ciidamada Danab ee maamulka Puntland ee deegaanadaas ku sugan ayaa soo jeediyey in deegaanada maamulka Puntland aan laga horeyn xasarad iyo dagaal, balse haddii Siciid Deni uu dagaal uu dalbado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena si deg dega loo soo afjari doono. Saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe ayaa soo jeediyey inaysan u hogaansami doomin in markaa dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Puntland, balse haddii Siciid Deni uu markaa ku dhaqaaqo waddo halis ah aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena iska dhicin doonaan. Waa sida saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan duleedka Garowe saacadii lasoo dhaafay laga soo xigtay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli la sheegay Siciid Deni inuu qorsheynayo in weerar ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland, taasoo looga digay, balse wararku waxay sheegeen in xilligan Siciid Deni uu doonayo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa weerar ku qaaday Ayaa qorsheynaya inuu weerar ku qaado ciidamada beesha Leelkase ee fadhigoodu yahay duleedka Gaalkacyo. Xogo saacadii lasoo dhaafay uu helay telefishinka Doog Somaali TV ayaa muujinaya abaabulka xooggan ee ka soconaya duleedka Gaalkacyo ay wadaan ciidamada beesha Leelkase oo ay sheeganaysan markaa u dulqaadan doonin hadaladii sidoo kale hanjabaada kasoo baxday Siciid Deni, taasoo ku socota ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo. Abaabulkan xoogan oo ka bilowday duleedka Gaalkacyo waxa uu ku soo aadayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya, taasoo looga soo horjeeday hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, mid ka mid ah shacabka ku nool Garowe ayaa sheegaya xilligan in hubka dadka shacabka ay qaadan doonaan haddii xabadi ay dhacdo. Waxaan kusoo gudbinaya mid ka mid ah dadka shacabka ku nool Garowe oo ka hadlaya xaaladda dagaal iyo sidoo kale xiisadaha ka taagan. Bal ila daawo.
Mayna dagaalaa u hanjabi karaa? Taa waxaan u dulqaadan karna maaha, una dulqaadan mayno. Magaalada oo dhan baa hubaysan, dabaq walba qori baa ku jira, guri walba qori baa ku jira, waa lala soo baxaya, dadkuna waa isku dhacaya. Ciidamaha ilaa xalay kusoo guraysa waa ka warhaynaa, muxuu ahay ina degelle iyo wataaniin iyo muxuu qoole.
Dadka shacabka ayaa sheegaya in xilligan xiisadiyo sidoo kale colaada ay ka jiraan deegaanada maamulka Puntland, taasoo ay ka digayaan in aan lagu sii socon. Waa sida dadka shacabku ay ku doodayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay xasarado kala duwan ay ka taagnaayeen deegaanada maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Puntland ay sheegeen in xilligan ay qorsheynayaan dagaal ay qaadaan, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Puntland ayaa laga cabsi qabaan dagaal uu dhex mari karo. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale, waxaad ku daawan doontaan beesha Warsangeli ayaa markaa ka tacasiyadeysay dadka shacabka lagu laayay Ari Caddeey. Waxaan kusoo gudbinaya
La siyaasadeeyo arrintaasna maaha in la siyaasadeeyo maaha, waa arrin fool xun oo dadka wada dhashay, isdhalay, midna aanu fiicnay weeye mustaqbalka iyo.
Wagaag, waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya mid ka mid ah waxgaradka beesha Warsangeli ayuu ahaa oo ka tacsiyadeynayay dhibaatooyinka ka dhacay deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan Ari Caddeeye ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ayaa loogu baaqay in xaaladdu ay dejiyaan, sidoo kalena aysan qaadin dagaal. Haddii lagu soo qaadana xasaradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaanadaas mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu wargeliyey inay qaadaan duulaan iyo sidoo kale abaabul xoogan. Dhanka kale, ciidamada beesha Carab Saalax ayaa saacadii lasoo dhaafay soo bandhigay abaabul xoogan ay ka wadaan deegaanada maamulka Puntland, taasoo la sheegay inay xilligan helayaan hub iyo gaadiid dagaal, xilli warar dheeraad ay sheegayaan in kusmaha gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sacadiyo ay wado abaabul xoogan ay ka wado deegaanada maamulka Puntland, sida ay sheegayeen xilli ay hubeynayso ciidamada beesha Carab Saalax. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya. Guud ahaan warkii Doog ee habeen waanageeta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqotinta channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabtaada. Xasanid.